Maxamed Saalax ayaa dib ugu soo laabtay naadiga kubadda cagta Liverpool. Waa kaa hadaanu ni dhahay Premier League is back, mar kale ayaa haddana leeyahay Premier League is back. Maxamed Saalax ayaa lagu arkay xerada tababarka ee naadiga kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaa isha ku dhacday asigana Wirtz oo ah xidig cusub oo ka imaaday naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen. Marka wax walba waxaa leeyahay waa ay bilaaban doonaan bil kadib, laakiin ka hor waa in pre-seasonka laisku diyaariyaa. Marka Saalax is back. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan Alexander Isak, maadaama lagu warinayo in naadiga kubadda cagta Liverpool ay dooneyso, muxuu ku qabsaday ayaa leeyahay seasonkii lasoo dhaafay 2024 2025, 34 kulan oo dheele 2024 2025, wuxuu dhaliyaa leeyahay 23 gool, asigoo caawiya ka ah lix gool. Marka waa ka 29 gool ayuu kulug leeyahay 34 kulan oo u dheeli Newcastle. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa leeyahay 2024 2025 EPL oo dheelay English Premier League, 38 kulan ayuu dheelay, 29 gool ayuu dhaliyay, 18 kalena caawi ayuu ka noqday. Marka Saalax lama taabtaan waay. Marka waxaa leeyahay bal qiyaas labadooda isku imaaday, 23 gool ilaa 29 isku darso 50 iyo yaa 18 caawin ilaa xag isku darso 24 caawin, kaal iska arag. Marka naadi walba waxay diyaar u noqon doontaa goolashaas iyo caawino iyo isfahan intaas ka badanbo. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, fadlan subscribe noo saar, like dhisiina, share garee. Waa kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Wixii update meeshan kala socod kadib gambaleelka fur, gambaleelka. Mahadsanid.